Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta maxkamadda sare ee dalka waxay soo gabagabaysay kiiskii Sayid Cali, ninkii dilaaga ahaa ee xaaskiisa ku gooyay magaalada Muqdisho. Waxaa malaynayaa kiiskii Sayid Cali wuxuu ahaa kiiska ugu adkaa oo islamarkaana maxkamadaha dalka ay qabtaan. Sayid Cali maanta maxkamad sare oo natiijadii la sugayey waxay micnaha ku dhawaaqday natiijadii, waxaana marka loo xukumay dil toogasho. Waa markii saddexaad ayaa Sayid Cali waxaa lagu xukumay dil toogasho. Taa micnaha kusinaysaa waddanka in uu cadaalad ka jiro, in qabiil iyo sidoo kale laandheernimo aan la fiirinin. Maanta markay maxkamadda xukun ku dhawaaqday ninka asaga ah, qaar ka mid ah qoyskiisa ayaa hadleen, waxayna dhaheen sidii tani.
Wiilkayga inaan la dili karin, la tooga karin, sharci wax aan ahaynna lagu tooga karin. Haddii la toogtana inaa taariikhda baal uu ka geli doono.
Hooyadan haatan hadlayso waa hooyada dhashay Sayid Cali. Waxay leedahay wiilkeeda cadaalad laguma xukumin, wiilkeeda shareecada islaamka laguma xukumin, ee waxaan doonayaa wiilkeeda in micnaha la ii sii daayo oo islamarkaana la ii badbaadiyo. Su-aasha markay isweydiin badan waxa weeyaan, hooyadan waa hooyo, waa beel wax dhalay, waxay micnaha aaminsan tahay maxkamadihii tirada badnaa ee saddexda ahaa islamarkaana kiiskan uu soo maray mise wiilka kasoo hormuuqday, maxkamad kastaba markay xukunka ridaysay ayado qur'aan iyo sidoo kale xadiis baa halkaa laga sheegayay. Waxaas oo dhan laakiin uma caddo, ma aragto. Waxaasoo dhan waxay u aragtaa qalad. Waxay maamadan u aragtaa go-aanada maxkamadda kasoo baxay inay yihiin kuwo qaldan, ayadoo micnaha qabiil iyo waxaan loo jeegnayn iyo micnaha lacag baa la siiyey saa micnaha fikirayso. Dadka Soomaaliyeed kiiskan waa ay la socdeen, dad tiro badan baa ka falceliyeen tani intuu Sayid Cali ficilkan noocaas u geystay. Sayid Cali ma yahay horta qof la badbaadin kara? Ma yahay Sayid Cali? Maxaa loo daba socdaa? Midda kale, waxaan rabaa shacabkaas ma inaan ugu bishaareeyo, dad ba waxay isleeyihiin Sayid Cali ma laga yaabo inuu badbaado? Sayid Cali inuu badbaado lagama yaabo. Sababta waxay weeyaan kiiskan mar dhexdaas ah ee waxaa la isku dayey in micnaha la musuqmaasuqo, kadib waxaa soo farageliyey madaxda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: waxaan doonayaa ninka la yidhahda Sayid Cali, ninkaa micnaha kiiskiisa adduunka dhan baa ish ku haya, ninkaa hala dedejiyo. Aabbaha Dhayluul Cabdicasiis, Allah u naxariistee, aabba Cabdicasiis ha loo cadaalad sameeyo. Muwaadinkaas Soomaaliyeed wuxuu sameeyey wax runtii dowladda Soomaaliya ay ku ammaaneen, isagoo gabadhiisa la dilay, la guway, weliba iyadoo uur ah, ayaa wuxuu sameeyey kicin dadweyne muu sameynin, qabiil micnaha dabada lamuusan gelin. Oo maanta markaan fiirno arrimaha Soomaaliya ka dhaca, inta badan qabiil bay ku salaysan yihiin. Isagu wuxuu istaagay Soomaalinimo, wuxuu u tegay dowladda uu u dacwooday, wuxuu yidhi: anigu gabadha aan dhalay baa micnaha la dilay, waxaana dilay wiil dhalinyaro ah oo islamarkaana aan anigu siiyey, aan dhahay ilmaha, islamarkaana gabadha waxay haysta ilma agoomaha, ilmaha la kori, ninkaan dhahay baa isagoo maseersan dilay buu yidhaah. Waxaan rabaa maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed, kicin dadweyne ma sameynin, arrintii qabiil ma ahan, ee waxaan doonayaa dowladda Soomaaliya inay cadaalad sameyso. Taas baa marka waxaa micnaha suurta gashay in aan aragno Sayid Cali oo maxkamadaha dalka soo hor muuqanayo. Waa laga yaabaa inuu isbeddel dhaco, waa laga yaabaa. Maanta waxaan arkay ilmaha Luul ee micnaha dhashay ee islamarkaana ka geeriyootay, aabbihii micnaha dhalay awowgood baa maanta hadlayay, wuxuuna leeyahay isagoo micnaha ku hadlaya sidii laakiin afka micnaha qoyska Sayid Caliga, wuxuu leeyahay Sayid Cali waa in cadaalad uu helaa. Waxaan rabaa Sayid Cali in micnaha la badbaadiyaan doonayaa, Sayid Cali in diig laga qaataan doonayaa. Isagoo ma ninkii diida qaadan lahaaba? Isagoo gabadhaas buu micnaha ilmahay dhashay ee dhimatay buu ahuu u yahay, isagoo xitaa ma koriyo, kama warqabo. Waa odayga caatada kheyr mas-uulka ah ee waxba aan la joogin ee ku hayo gabadhaa micnaha awowgu u yahay, gabadhaa micnaha dee ilmihiisa dhashay aan ka naxayn oo fiirinayo kelix ah.
Isagoo qabiil fiirinayo in micnaha ninka arxanka dare la badbaadiyo. Ninkaas Sayid Cali ah inuu badbaado maantu waa 90%, boqolkiiba aan dhahay 1%. 1%-gaas waxaa laga yaabaa haddii qoyskii Sayid Cali isbeddel ay sameeyaan, indha adeegan iyo laandheernimadan iyo qarracdan iyo micnaha banaanbaxyada la sameynayo, waddanka dowlad baa ka jirta, wax qabiil la yidhaahda lagama aqaan meesha ayada ah. Haddii micnaha uu kiiskaada weynaado, kiiska dowladaha dhammaan dariskana baa ish ku hayaan. Kiiskan haddii dowladda Soomaaliya si saxda micnaha u abaari wayso oo ninka micnaha school prison la geen waayo, waxaa dhacaysaa Soomaaliya in loo aqoonsanayo meelayna cadaalad ka jirin. Adduunka dhan maanta adduunka warbaahin weeyaan, wax kasta warbaahinta lagala socdaa. Imagine kiiskii Luul Cabdicasiis waqtiguu socday oo filkaa ninka facal micnaha ficilkaa ninka u geystay, waxaa jirtay in xitaa adduweynaha dhammaan dadka micnaha islamarkaana youtuberada ah ay ka bixinayaan reaction in gabadha ayadaa muuqaaladeeda soo qaadanay. Waxaa umalaysaa marka kiiskan inuu meel fog joogo, micnaha meel yar inuu joogo umalayna, meel fog buu joogaa. Qabiil iyo waxaas waa laga bax, waa laga gudbo, waqtiga lama joogo. Waddanka dadka islamarkaana ee maxkamadaha joogaan ee madaxda ka ah maxkamadaha qaadimiyaasha waa dad wax barteen, waa dad micnaha shareecada Islaam garanayaan, waa dad micnaha xadgudubka inay sameeyaan aan ogoleen, waa dad og micnaha reasonka islamarkaana dunida loo keenay. Haddaad doonaysa inaad laaluushto, Maxkamadda gobolka Banaadir baa dil toogash ku xukuntay Sayid Cali. Racfaan buu ka qaatay qeyb, micnaha racfaanki waa dana aaday isla maxkamadda ayada ah, dil toogashaa lagu xukumay, waa laga soo gudbay, maxkamad sare isla aaday, racfaan buu ka soo qaatay, mar kalaa la xukumay. Dadkan dad micnaha corruption qaataan ma aha, dadkan dad laaluush qaataan ma ahan, dadkan xaalan oo kale ninkaa dhutinayo jeeriga oo kaleeto ma aha. Waa dad Alla subxaana wa tacaala ka baqaya, waa dad og micnaha reasonka islamarkaana duuni loo keenay. Sayid Cali next time waxa keliya aan sugno waxa waaye in aan aragno isaga oo islamarkaana tiirka la geeyey. Dadku micnaha hadlayaan kiis wiil ka hadlayaan, waxaan leeyahay wiilkan waa loo cadaalad sameeyey. Cawd waa wiil baa lagu toogtay maxkamadda, micnaha wiilkaa la horkeenay ee gobolka Galguduud. Wuxuu yidhi ninkaa dhintay ee walaalkii ah anigaa dilay, sababtaan u dilay waxa weeyaan qalad ii galay baan u dilay, ee waxaan rabaa in lii cadaalad sameeyo, waxaan rabaa ninka in lii qisaaso, shareecada Islaamka sida ogosha in la ii sameeyo baan doonayaa. Sida Cali da hadday noqoto, Sayid Cali baa ka weyn. Waa la qabtay, meesha tiirkaa la geeyey, waxaa la dardaaran, muxuu dhahay? Maxaan ka darma anigu ilmo dhalin buu dhahay, ninkaas baan dilay. Hal waxa keliya ay samayn karta waxa weeyaa inay soo duceysaan. Ninkaa iyo Sayid Cali waa isla egyihiin. Ninkaa dhulka muu soo bixin, hooyaa dhashay. Maamada Sayid Cali hooyadiisa intay nisharar noo soo xiratay ee micnaha qaylinayso iyo wiilkaa la diliyey isku hooyaa dhashay. Laakiin farqiga u dhex waxa weeyaan ninkan waa nin at least diinta wax ka og weeyaan, waa nin micnaha qaladka uu galay garanaya weeyaan. Intana ayaa muuqaalka saaxiib ayaa kusoo gabageynayaa. Haddii tahay markii koowaad oo channelkan soo booqatay, waxaan kaa codsanaya sida caadeed binaa kusoo birto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad horjigtana aad ayaa u mahadsantahay.